Walaalayaalow, saas u sheegteen, aniga waxaan ahay nin reer Lafey in la jooga, magaalada in la degan, arrimihii Lafey ka dhaca oo dhan, col iyo nabad, maendeleo, maendeleo darre, dhammaantood nin xog ogaal ka ah ayaan ahay. Waxyaabaha jira oo dhan aan xog ogaal ka ahay. Waxaan idin sheegaa, 10 sano ay jirtaa waxaa la dhahaa county oo dhaqaalaha Kenya lagu soo wareejiyey countyyaal. 47 county Kenya laga sameeyey. Awal hore waxaa jiri jiray sideed province. Dowladda Nairobi, Garissa, meelahaasaa loo ordi jiray. Ismaamul goboleedaa la sameeyey, Mandera aa la keenay, county wax la dhahaa la sameeyey. Aniga waxaan idiin sheegaa, 10 sano ay jirtaa. Shantii hore istutusi waxay ahaydba walaxa meelahan kama muuqdi. Shantii hore waxaan arkay dhalinyar reer Lafey oo meelahan geedo waraabini, kuwa dhulka nadiifina, kuwa waxyaabaha isa samaynaan. Shantii hore arkay waxyaabo yaroo la dhidhisa oo street light waxaana waa arkay. Waxaa gashay, anigu ma istaagin kursi, nin kursi u tartamo oo ka dhacay ma ahayn. Beri 2007 oo dowladda la dhihi jiray defunct county council la dhihi jiray, aan council ka ahay. Dhaqaale ma jirin. Mushaarkaygana bersaan ku sheegay saan oo kale. Insha Allah haddaan soo galna haddana waa sheegaa. Haddaan soo galna mushaarkaas council qaatana bersaan ku sheegaa. Wax la qarinaa ma laha. Maxaa yeelay waxaas interview u galay ma aha. Council iyo MP dadkaa lasoo dooranaa mishaarkooda interview intay u galeen oy gradeekooda ku qaateen ma aha. Kuraada dadka jaabka ugu jirto waa waxaad idinku ogolaateen. Marka inaas ninka siyaasiga eh oo lasoo doortay inaas imaada oo isbarse ku sheega mishaarkiisa, waajib lagu leeyahay, waa waajib lagu leeyahay. Wax kale iska badaa, mishaarkiisa inaad sheego. Waxaan u malaynaa hadda annaga ma kasayna mishaaraas MCA qaato, mishaaraas MP qaato ma kasayna. Mid soo istaago weli noo sheegana ma arkin, soo maha? War aan intaasoo boqoloo kun aan qaataan waxba ingama siinayo, wixiina waxaan kugu qaban hadda maxaa ka halaabaa? Ani ballanan qaada waa sheega haddaan soo galo. Saad ku ogaataan, maxaa yeelay shantii horan ku jiri markaan dhammaysti mishaarkeedana 20,000 aas ahay. Aniga waxaan dhahay, reer Aabeyo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aan dhahay, kursi waa ka tagay, dib uguma soo istaagin. Laakiin 10-ka sano county jirtay, shantii hore xoogaa dhaqdhaqaaq markaan arko waxaa gashay, shantaan kalaa fiicnaan doontaa, bal adiga iska joog. Haddana shanta kale ma soo istaagin. Labada shanaad baan kursi uma soo istaagin. Shantaan markaan baaba arki ay gashay, meeshan su'aalaa kaa jirtee, adigoo reer Lafey wakiilishayna, kac meeshiida su'aal gey. Ani su'aalaan qabaaba. Walaalayaalow, waxaan u soo istaagi, wallahi kaale wax ka badsamaa inta dhib ood sheegayseen markay inku dhacayeen, aan Nairobina ma jirin, Manderana ma jirin, Lafeyaan joogi, saa inkugu dhacaan ay igu dhacayeen. Marka sida aawadeed inaan tago oo wax soo su'aalaan rabaa county. War wixii shantii hore aas bilowdeen maxay ku dhammaadeen in la dhaasoo waajibna saaran maaha. Annaga waa ka qaylinay, eedaan ugu qaylinay, bannaankaanaan istaagnay, laakiin bahasha waxay rabtaa in barlamaan loo tago oo nin speaker loo roogsado oo la yidhaha, "Mr. Speaker, dhulkayga waxaana ka jire, maxay igu qabati, maxaa ku dhacay?" in la yidhaha la rabaa oo loo roogsado. Waxaa kaloo la rabaa, waxaad xasuusatiin shantan waxyaabo marka ay dhacaan dhulkaa la imaadaan. Meeshaan governor ka khudbay, saas rabaas u hadlay. Meesha hadda aan joogna governorgaa ka khudbay, helicopter hadda lagu soo aruuri waa la keenay. Aniga kama hadli kara, adigana kama hadli kartid, waayo miiska horeba ma fadhiisanayna, gadaalaan joognaa. Haddaan soo tarnin waama nin rabash riyaata waa lagu qabanaa. Mudanayaasha lasoo doortaa la rabi waxay reer Lafey ka cabanaan inay sheegaan, oy governorga hortiisa ku sheegaan, oy caddeeyaan. Markhaataad ka tihiin, ma haynin. Waraa ninka lasoo doortay dee dhulka ka tago, waa inaan annaga isbedel. Aniga waxaan codsanaa reer Lafey ku raadiin inaa isiisiin, aan idin hadla, aan idin doono xaqiina maqan. Haddaad u aragtaan inaan aniga toosha ahayn, dadka ku jiro nama anfacaan, qofna anfacaad raadinaysiin. Dadka ku jiro nama anfacaan. Aniga hunguri ujoodiga ma aha, waa i bedeli kartiin. Dhalinyarta reer Lafey saas beriga u fadhiisateen, aad u fadhiisanaysiin idinkoos koonayn ka maqneen oo hadda saas kugu xiran. Councillor Wariq, haa, ninkaada daran oo kaa fiican aan aragnaa leeyahay, waa in la qabana. Laakiin waxaan idin sheegaa, fadlan ayna qabanin reer Aabeyow, weytaanow, ayna qabanin wixii shantaa nagu dhacay, wixii shantaa nagu dhacay ayna qabanin. Aniga haddaad i doorataan, insha Allahu, biyo la'aanaa Lafey ka dhacday. Horta countyga lidiin sheegaa, 10 wasaaradood iyadoo wax ka dheeriya ku dari karta oo lacagta ka badatay, 10 wasaaradood ay si gaar ahaan u maamushaa. Wasaaradda ugu horreysa kow waa biyo. Caafimaadka hataa gadaal dambe devolution laga geeyey. Kow wixii lagu bilaabay biyo ahaayeen. Sub county Dakota aan joognaa, gabdhaheeni iyo dhalinyarteeni iyo maamooyinka waxay ka qaylinayaan biyo la'aan. Hataa biyo la'aanta jirta dadka lasoo doortaa la rabaa inay ka qayliyaan. Maalinka annaga meeshaan aan tuurnayn oon qaylinayni, waajibkaas annaga nama saarneen, dadka lasoo doortaa saarnaay inay sheegaan. Alright, abaaraa jirta, abaar ayaa jirta.
Wiilal weytaan eh ayaa hay'adaha u shaqeeya oo Mandera jooga. Raashinka waxaa laga bixiyaa dhulkaan zonekan Tagaba, Ramo, dhulkaa kulli waa laga bixinaa. Insecurity Lafey looga bixin lahay maxays? Raashinkan dhulkaa laga bixiyo ma aragtay loorka Shamuureyde? Wallahi been ma sheegay. Ani waxaan rabaa maadaama isbedel raadis ahay inaan run ku campaign gareeyaan rabaa. Run idink run ma taqaanin, been ma ku campaign gareyn rabi. Sababto ay tahay waa kaa daba imaaday. Dhulkan dhamaalo oo Soomaalida kale oo Mandera ay nala degan tahay, walaalaheen kale ay degan yihiin, waxaa laga bixiyaa raashin loorka Shamuureyda 800, 700 iska joogaa. Lafey meeqa iska joogaa? 2700 joogaa loorka Shamuureyda oo xoolaha siisanaysiin. Laakiin dhulkan kale waxaa iska joogaa 800. Waxaa yeelaa hay'adaha gargaarkaa bixiya, hay'adaha gargaarka ayaa bixiya. Waxaa lagu dhahaa Lafey security la'aan loo geyn waaye. Gaariyaasha wada Nairobi ka keenan Lafey marinayin. Gaarigii raashinkii inta mari aluule laguma keeni karo, security ma laha. Waxyaabahaas inaan ka dagaalanaan rabaa. Hadday soo doorataan, insha Allahu, dhibaato Lafey ka jirta idinka kama hadlaysiin, anaa ka hadlaa, anan baad ii sheegaysiin. Waxaa kaloo jira shaqalaanta baahsan oo dhulkan ka jirta. 100% shaqalaan laga baxaa ma dhahay, been ma sheegi rabi, 100% lagama baxaayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa waxaad dhalinyarta reer Lafey ku faraxdiin inaan county ka keena. Annaga waxaan rabnaa haddaad soo doorataan countyga hadda heshiisna lama dhihin, colna nama lihin. Idink saa bogsootiin, county government annaga heshiisna kulama jirno, col aan ku heshiinina kuma jirno. Dad madax ah oo annaga naga mid ah mushaar ka qaadana oo ogol, annagana waa ku baabi'i haynaa. Haddaad soo dooratiin ama heshiis ay nala noqoni ama waa la coloobayna, wax dhexda yeelo ma laha. Inaan la heshiino ama inaan la colowin, intaas ay noqoni. Aniga warka ma badin raba, idinka ay martiqaadi aanan codsan inaad ii yeerteen. Ilaahay haydan barakeeya, ficilka aad samayseen ka dhabeeya. Wardkan waa weyn yahay, ilaa waxaa waaye Dhamasa, Kabo, Kamoorliman waaya, laakiin hadda tahay inta waaya dhareer Weytaanow. Waxaan rabaa inaad saas usoo bixiseen ood iisii garab qabatiin ilaa taariikh 9 ay kuraada ka dhacdo oo tuulowda kalena aad idinka tagtiin ood kusoo wareegtiin oo wixii ka jira ay sheegtiin. Ballantaas mii qaadeen inaad ila qabanaysiin? Ana waxaan rabaa kursiga. Anaa ku siinayo, sug. Waxaan idiin sheegi rabaa, ani waxaan idiin sheegi rabaa, kursiga markaan soo doorano, kursi aad ninkoo keliya iskale aad noqonaa, kursi aad ninkoo keliya leeyahay ama laba duqaal ay laleeyihiin. Kursigan waxaan ka rabaa haddaad soo dooratiin kursi shirkadda oo isla wada leen, kursi aan isla wada leen aan rabnaa. Dhalinyartan meeshaan fadhido is arkaysiin, 90% kursigan la raadina waa wada qaban karaan. Waa mutacalimiin, waa dadkii wax barteen, kulli waa qaban karaan. Hadday ku siiyeen, maxaa adig gooni ahaan kuu siina? Ayaga waa qaban karaan. Adi saas ma fahansantihiin? Kursiga waa la isla qaban karaa, kursiga dhalinyartana maal waa qaban karaan, laakiin adaa lagu garto. Haddaa lagu garto, waxaa la sameeyaa in lagula leeyahay inaad ogaataa la rabaa. Waxaan ii sheegaa, dhibaato hadday badato oy badato oy badato, waa butaaci. Markay butaacdo waxaad maqlaysiin, waxaad la yaabtiin aan ii sheegaa, waxaad maqlaysiin markay dhibaatada badato waxaas la yaabtaas arki. Gabdho lix ay yimaadeen shalay, lix gabdhood ay yimaadeen, lix gabdhood waa he shalay, lix gabdhood oo reer Lafey ay yimaadeen. Waxay dhaheen, "Niyow, waxaan kaa rabnaa oonki iyo isbitaal xumidii iyo wadda xumidii iyo wixii wax ugu darnaaba hoosta kasoo galoona macno lahayn." Waa la yaabay gabdhaha su'aashooda. Waxay dhaheen, "Haddaad kursi soo gasho, buulaalayaan ahayna, eriga eeyaa naga dhameeye, eygaa ma naga lahayn?" Gabdhaha wey, wallahi been min sheega. Waxay dhaheen, "Ngoja, annaga xoolo dhaqataan barnimiyo waxaan dhegaysta, xoolo dhaqataan aan xoolo dhaqato magaaladaan deganahay, nin ay xoolo u dareerayn male. Anaga hataa saaka waa ii dareereen, nin ay u dareerayn miyaa jira? Haddii uuley lasoo xareeyay eyga cuni, ergayn maxay u cuni la dhihi lahay? Ka warrama." Waa dhegaysta, waraan ii sheegaa, waraan ii sheegaa. Magan Allaa tihiin, gabar iyo wiilba waa mahadsan tihiin. Aniga haddaa soo doorataan, isbeddelan magaalada Lafey u keena iyo areageeda, insha Allahu. Tala Murulo, tala Murulo kalena kama baxaayi.
Mar horeba waa ku jiro, odayaan ahay, kama baxayo, laakiin waxaan idin sheegaa Lafey iyo saddexda location oo kale oo ku xariirsan county iyo ayaga ama waa isku xirmaan ama wax gar aan hordhigayna, insha Allahu tacaala. Maendeleo markaas ay imaadaysaa. Maalin kastoo la hadla, maalin kastoo la hadla, maalin kastoo la hadla, isbitaalka laga qayliya. Isbitaalka yaa shaqo kule mataqaanin? MP maaha, countiga shaqo ku leh. Isbitaalka countiga ayaa shaqo ku leh, biyaha countiga ayaa shaqo ku leh. Waxyaabahan ka cabaadayna waa taas. Security eygaanayta ee la laayo waxaa shaqo kule dowladda haysataa, loo tagaa idaaradda veterinary, daawadii keeni lagu laynaayo waa la laynaa, insha Allahu tacaala. Maendeleo waa u duubanaynaa, idinkana isbeddel u duubatiin aan ku ballanna. Nabad Allah idin siiyo, Allah idin dhaqaaleeyo. Marka sidaasaad ogaanaysiin, waa mahadsan tihiin.